Garacad ee magaceeda ahayd Wadaagsin, meesha waa laga saaray nimankii reer Mudugga ahaa. Meeshii shirkadda waa laga saaray. Shirkadda waxaa la wareegtay Imaaraada. Wareedha loofka bahalaa iga daatee leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Xog baa idiin wadnaa, idinkuna sanguraha igu noqonay. Baalka iga fogeeye, iga fogeeye baalka oo meelaha uu u socdo albaabada uga tuura. Waxaa dhacday shirkaddii Wadaagsin waa shirkadda Garacad dekadda gacanta ku haysay, waxaa la wareegay Canyi Xidani dhalay baa la wareegay. Nimankii reer Mudugaana sheerkii dekadii boqolkii waxaa qaadataan 20, haddii kale soo ma aha baashaana waa xirmaysaa. Maraakiib Imaaraatiya lagu soo daayey, burcadbadeed baa meesha lagu abuuray. Dhibaatadaas dadka loo geysanayay dekadaas annagaa gacanteeda ku dhisan. Xasan oo ataan noogu timay oo aad xataa noo ballan qaaday waddadaas, waddadii ilaa ay gelaysay Tuurdibi inaad noo dhisaysid. Niyo waddadiina waa kaa rabnaa, kow dheh. Inaa Imaaraadka naga qabatana waa kaa rabnaa oo kuu cabanana. Madaxweynaha iyagii baa taha annaga. Ilaahay baa wax noogu kaa dhiibay. Maanta ninkaa geysasa, ninkaa duurka hurda ee diyaaradaha Soomaaliyeed saaran ee wiilasha Soomaaliyeed isku aaminay sooma tihid? Wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan Xasan adaa badbaadin kara. Meesha dhibaatada ka socotana waa kuu sheegayaa. Nimanka la yidhahda Cisaaqa, hoggaanka Al-Shabaab ugu sarreeya waa iyaga. Annaguna la dagaalanka Shabaab gacmahan ka laabano, markhaanti Ilahay baa ka tahay. Markii Xamse laga tago iyo inta xukuumaddaada ku jirta markii laga tago, inteeda kale gacmahan ka laaban. Waxaan kaaga soo wadaa, waxa baaba'aya waa dadkaagii weeye. Marka mid ha qaadan, yaan laguu holladin, yaan laguu dowladeen, yaan afka boor laguu marsan, yaan dadkaaga lisaga kaa dhigin in lagaaga lex jeclo badan yahay. Sida Muuse dadkiisa u gadanayo baa annagina Imaaraadna looga gatay. Habeenkii tukowdii marka adigu halkaa maraysay oo ciidamada Soomaaliyeed ma marayeen, annaga madaxtooyada Puntland Imaaraad baa calanka saarayay, ciidan BMBF oo Imaaraada calanka saarayay. Waxaa dadku waa u jeedaan, laakiin dadkii hadli lahaa meeye? Dadkii waxaan soo gudbin lahaa meeye? Dadkii dadka xaqiiqda u sheegi lahaa meeye? Ma jiraan. Imaaraad ba anagu nala dabaaldegayo calankii, adna calankii Soomaaliya waxa saaraysay, koonfur saaraysay, annaguna kii Imaaraadka waxa saareen. Marka saa Muuse uga qabatay, annagana ka nooga qabo. Ilaahay ha naga qabtay, ka naga qabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kaas inuusan dadkaa koonfur jooga u gacangelin. War ma ninka dekadii aan ku dhisnay hagbadda iyo quruuruca iyo igu shub, bishaan ay amaahay, bisha dambaan ku siinaya, Hawiye isaga celiya, Cisaaq ugu faana buu Imaaraad naga gadanaya. Marka Xasan oo baasha noo badbaaday, baasha inoo badbaaday. Shalayna Soomaali baa u dhisnay, maantana Soomaali baa iska leh, laakiin baasha Imaaraad ka badbaaday. Si lilaahi wallahi kula hadlayaa. Baashaas maanta wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Muxuu joogaa? Shacabkii Puntland fiiri. Hadda marka aan ku leeyahay ciidan Imaaraada saarayay calanka, ciidamadii Puntland usoo dhintay meeye? Kuwii Daraawiishta meeye? Kuwa furimaha taagan meeye? Xataa 100 wiil inta la soo saaray si qurux badan saa calanka u saaray waa la waayey. BMBF iyo Imaaraat. War waana la gatay, Xasanow, gacan kuma jirno, waana la gatay. Xoogaa faanaa nagu soo haray. Marka faanka Soomaalinimaa noo dheer, ficilna waa noo dheeryahay. Yow dekadaha iyaga adaa noo madaxweynaha, nooga ilaali nimankaas Imaaraadka. Yes, waxayga naga qaadan afri Mudug anaa kugula hadlaya. Nimanka dekada laga gadanayo waa abtiyaashay, nimanka laxda loo sawirayo waa abtiyaashay, nimanka la dhacayo waa abtiyaashay. Nimankaasna muddooyinka u dambeeyey hoggaanka sare waa ishayey, maryo dhiigalana waa kala furtay, dekedana waa isku qabteen, wax kalena isuguma qabane. Qaar baa saxan, qaarna waa nacamleeyo, daniga u nacamleynaya, qaarna waxay leeyihin, war adeer, ama xabad buskud ah nooga soo degtay, waxyaga noo daaya. Hal buskud dhiiqa hadduu nooga soo dega xataa annaga aleh noo daayo waxyaga. Qaarna waxay leeyihin, may may, ilaa uu ilaa isma bixin karta kirade, ha lagu wareejiyey Imaaraadka. Waxaa batay marka ku ilaaha ha lagu wareejiyey Imaaraadka. Xogtaa marka madaxweynaha Soomaaliya hala gaarsiiyo, suu Saylac u badbaadinayo oo nimankaas Samaroon uu dhulkooda u badbaadinayo, annaga dhulkayga mas-uuliyad baa ka saaran, ha u badbaadiyo. Waxaan dul istaagayaa diyaaraddan dadka wareerisay. Diyaaraddan waxaa u qabtaa tii Muuse Bixi uu meesha ku mareeyey Hargeysa? Diyaaradda ma waxaa u qabtaan tii Muuse Bixi uu Hargeysa ku mareeyey? Diyaaraddu Muuse Bixi Hargeysa ku mareeyeyo taayirada baaskiilka lahayd, horta ma aragteen midii taayirada baaskiilka lahayd? Muuse Bixi Baraqdaar miyuu ula baxay mise waxay ahayd baashi mid Hargeysa ku mareeyayo taayirada baaskiilka lahayd? Ma aha diyaaradda. Wiil goofeerna sacdaa wada diyaaraddan oo dalka Soomaaliya wax usoo bartay. Dalxiis kuma aado wiilku diyaaradda, waa waalantiina. Diyaarad, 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 amay dhacda, amay dhacda. Hadday dhacayso soo isagu ma wado, hala dhacda isaga, laakiin cidaa isaga ay madaxweynaha lagu aamini maayo. Marka diyaaradda waxaa saga ka khaldantay tii Hargeysa oo Muuse Biixi sameeyey iyo ta wiilkaa wada.
War diyaaradda wiilkan wada afka hore waxay ku leedahay laba qori bay ku leedahay, ciidan mida ahaan jirin. Waa diyaaradaha Shabaabka rusheeye weeye, waa diyaaradaha ka qayb qaata weeye dalkan badbaadintiisa weeye. Dhaawacyaday guraan, goobaha Shabaabkay duqeeyaan. Diyaaraddan diyaarada annagu leenahay weye, Soomaali baa leh. Qaar baa waxay qabaa inuu Wacaysle leeyahay. Wacaysle oo fiican hadduu diyaarado noo gaday, Wacaysle hadduu diyaarado noo gaday waa fiican yahay. Annagu kuwii waagii Siyaad Barre maxaan ahayn? Diyaaradihii Siyaad Barre soo ma jeedaan? Hadda kadib detan baan dhahna tii Wacaysle aan dhahno, laakiin shaqay qabataa. Ama Wacaysle ha wado, ama Sacad ha wado, ama Xasan Sheekh ha lagu qaado, shaqada ay qabato shaqo waxa weeye looga maarmay ajaanib. Shabaabkaa lagu duqeeyaa, nabad laguma qaato. Shacabka Soomaaliyeed kii ku dhaawacma hayhaata hayhaata limaa tuucaduun baa lagu soo daabulaa. Marka wiilka diyaaradda wada iyo wiilasha kaloo beeloodyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war aqoontiina dalka nooga faa'iideeya, heerayowgiina noo sheega oo ku faananahay. Marka la dhaho wiilkaas waa in hebel hebel markii la yidhahdo oo ka sii ah reer hebel hebel markii la dhaho, hadda dad badan waa ka caroonayaan, laakiin anugu waa ku faanayaa. Sababtu waa maxay? Inuu nin geesi yahay baan sheegaya, awowgiisna geesi ahaa. Wiilka marka awowgiis waxa ahaa Caydiid ba ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa leeyahay niyo halganka halkaa ka wad, yaa lagu niyo jabin, Shabaabka saa u rushe. Laakiin dadka waxay ku wareersan yihiin diyaarad baa hawada martay. War diyaaraduhu ma aha laba xaba ma aha, diyaaraduhu intaa waa ka badan yihiin. Labadaas maalinta dhoota shaqay hayeen, waraaqay daadinayeen. Diyaaraduhu maalinta dhooto shaqay hayeen oo waraaqay daadinayeen. Waraaqaha ay daadinayeen maxaa ku qornaa marka? Dalkan annagaa iskale, annagaana badbaadinayna. Dalkan annagaa iskale, Etoobiyaanna ma leh, nin shisheeye ana ma gadi karo, nin maamul goboleed fadhiyana waxba laga weydiin maayo. Sabaa hogaamiye ma hogaamiye adduunka wax laga weydiiyaa? Nin tuulo fadhiya, kan annaga tuulada noo fadhiya hadda in la qabto weeye. Marka maanta dalkii dowlad buu helay. Shacabka anugu koonfur joogaan la hadlaya, waxaan leeyahay, war maanta waxaa loo dagaalamayaa waa inaa idinku nabad heshaan weeye. Oo dadka ku nool Hargeysa iyo dadka ku nool Garowe kaama aaba fiicnaa, laakiin mid buu kaaga fiican yahay, uu kaa qadiyad adag yahay, dhulkiisuu ilaashanayaa. Dowladdaada la shaqee, oo ciidanka qalabka shida la shaqee, oo dowladnimada la shaqee, oo ii sheeg habeenkii o dhan usoo jeed. Waxa duulaanka lagu soo qaaday barwaaqa u taalla waa adiga. Waxa anigu boorsooyinka hadda Imaaraadka aan usoo qaadanayo, dekedaha u gadanayo waa maxay? Inta yaray ku hartay inaan kaa burburiyo wey. Wax kale Dani uma soo wato boorsooyinka. Muxuu kale usoo wataa Dani boorsooyinka? Wallahi waxa kale usoo wadanaya bilaahi intaa yartaa ay nabadeyntaa inuu burburiyo, soo anaguna burburiyo. Hal qodob baa dul istaagaya. Waxaa la yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday. Futada dadkii isgaraacday. Waxaa la yidhi qof iyo cod xilligeeda lama gaarin. Annaga waxaa kaga sheekeynaya Puntland ina Faroola halkan fariin uga diray. Waxaa leeyahay horta ina Faroolo xisbiga annaga waxaa noogu wareejisaa Guule Saalax Bare noogu wareeji. Xisbiyaasha Puntland kulli dowladda u shaqeeyaan. Xisbiga ina Faroola haysta waxaa dhahaa magaciisa Horseed, dowladda Puntland bay u shaqeeyaan. Waxaa la leeyahay hadda Puntland qof iyo cod baa laga qabanaya. Inay dadkuna fahmayn ma oga, in nala fahmayo waa nala fahmaya. Wariyaa waxaad sameynaysaan dadku waa na fahmayaan. Xasan Sheikh waxaa ku eedeynaysaa soo maaha qof iyo cod lama gaarin, ma qaban karo, isagaa ku shubanaya ha oo Deni waxa hadda uu qabanayo maxay tahay? Marka xisbiga ina Faroole, bal warkaa si fiican u dhegeysta oo meel ku qorta. Xisbiga ina Faroole dowladdu ka tirsan yahay, yuu la tartamayaa? Dowladdii. Xisbiga ina Faroole wuxuu ka tirsan yahay dowladda, wuxuuna la tartamaya waa dowladdii. Maxaa soo haray? Xisbigii Jabiye nin buu keensaday, doonna waa qaatay, doon kalluumaysi ninna waa keensaday. Waxaa soo haray ina Diyaano xisbigiisii, wiilka Cabdiraxmaan Dheere wasiir baa la siiyey. Yaa tartamaya marka, ilma adeeryaalo? Bal Ilahay baa idinkugu dhaariye, shacabka Puntland miyaa lagu cayaarayaa mise Soomaalida kale aan doqomo u haysanaa? Ma dadkii mee dadkii la lahaa reer Puntland dowladnimaa laga soo gaaray? Hadda marka waxaa tartamaya Dani iyo golihii wasiirada. Markaasa waxaa wax laga sheegaya hadda khaladkaa looma jeedo midgaanta waxaa intay guri kala aslaysaa guryadu qurmaa. Khaladka loo jeedo waa maxay? Xasan Shiikhu wuxuu yidhi qof iyo cod baa dalkii aaday ee xisbi samayso. Weli lama gaarin. Wuu sheegay in la aadayo, waana lagu khasbaya in la aado. Sababtoo maxay? Inta meesha soo istaagtay nin walba waxay tiri qof iyo cod baa waddanka gaarsiinaya. Laakiin haddii qof iyo cod baa ansaxayso, kan gurigaaga sax. Ina Faroole marka xisbigii uu furay, wuxuu leeyahay xisbigii waa doorashada la qabanaya qof iyo cod. Ina Faroole marka wuxuu la tartamaya Deni, wasiir baa wuxuu la tartamaya madaxweynihii dalka. Danina kaah buu leeyahay, ina Faroolena wuxuu leeyahay xisbiga Horseed. Marka ina Faroole waxaa ina Faroolow Ina adeero macaano laba noolba adeeraan nahay. Xisbiga inaad god ku riddo iyo inaad annaga god nagu riddo isku darsan maysid. Xisbiga Guula Salax Bare noogu wareeji. Maceeba xisbiga haddaa Guula Salax Bare noogu wareejiso, maceeba intaas Guula Salax Bare noogu wareeji. Guuleed baa xisbiga noo waday oo noo daadahinaya. Markaa Deni waa la tartami karnaa, laakiin dowladdii oo isla tartamaysa warniyahow hadda dadka ma ogtahay? Fiiri, waxa marka dadka marka wareerku markuu haddaan caqligu talin oo degdega iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo maseerka iyo ninkaa fiican iyo nin dagaal ku jira iska dabagal, waa dhibaato. Anna wax dagaal kuma jirno, dowladnimo way rabnaa, laakiin dowladnimada kanoo joogaa ku cayaaraya. Hadda wuxuu maraya inuu yidhahdo heer uu yidhahdo waxaa tartamaya aniga iyo ina.